Khadiija.
Khadiija maxaa lagu daraa?
Khadiija bint
Khadiija bintu Khuwaylid. Jazaaka Allahu khayra. Su-aashii ugu horeysay fasalkan gabar baa garatay. Allah ku barakeeye. Magacaaga ha jiro.
Magacayga waa Maxamed Cabdifataax.
Haye.
Su-aasha isku daya jawaabteeda waa Cali bin Abi Taalib.
Allah ku barakeeye. Jazaaka Allahu khayr. Wuu gartay su-aasha ninkaasi, hambalyo. Jazaaka Allahu khayran, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Ashraf Cabdullaahi ah, waxaan akhrinayaa Qur-aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa sharaf iyo farxad iyo karaamo inoo ah inaan soo booqanay iskoolada faca weyn ee Islii ku yaala. Midkooda ugu waaweyn ayaan maanta nimid. Waxaan jeclaysanay barnaamijkii ama programkii aan bilownay ee ahaa su-aalaha iyo safiirka inaan la wadaagno walaalaheena oo ah dhiirigelin da-yarta lagu dhiirigelinayo diintooda. Marka barnaamijkeenu waa inoo furan yahay. Walaalaheena Soomaaliyeed waa isbaranaynaa insha Allahu tacaala. Waa soo istaagaysaa, intaad imaanaysaa, magacayga Safiirka Islaamka la yidhaahdaa. Intaad imaanaysaa, magacaaga noo sheegaysaa, su-aashii lagu weydiiyey aad nooga jawaabaysaa, waana isxilqaamaysaa. Marna gabdhaha soo kacaya, marna wiilashii baa soo kacaya. Soo saas maaha? Su-aasha waxay tahay, waxaa jira saxaabi ku dhintay dagaalkii Uxud. Waa sii qishayaa, dagaalkii Uxud buu ku dhintay saxaabigaas. Marka waxaa ku dhacay habeenkii asagoo janaabaysan uu soo baxay oo reerkiisi la jooga, kabacdi dagaalku kasoo qayb galay asoon soo qubaysanin, malaa'igtii baa dhaqday. Qish intaas ka badan xaggee geenaysaan?
Bismillaah, magacayga waa Faysal Axmed. Haddii aan isku dayo su-aasha, waxaan u malaynayaa saxaabiga inuu yahay Jaabir.
Mar kale ku cesho, ma ahan. Mar kale ku cesho.
Jaabir waxaan u malaynayaa inuu ahaa aabihii, laakiin wuxuu ahaa Cabdullaahi. Jaabir Cabdullaahi.
Ma aha.
Markaa ma garan.
Ma garanaysid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Canab Qadar.
Haye, su-aasha waa fahantay?
Haa.
Haye.
Su-aasha maxaa moodaa Xamza bin Cabdullah.
Ma ku maqlin weli, anaan ku maqlinba. Maxaa dhahday?
Xamza.
Xamdi.
Xamza.
Yah.
Xamza.
Xamsa ma xa uu ka bilowdaa magaca, waa sax, laakiin waxbaa dhiman weli.
Xamza.
Xamse maaha, waa magac kale u dhowaay. Xamse magac u dhowaay. Xamse waa dhowdahay, ha cabsanin. Gabdhaha waxaan rabaa gabadhii saxaabiyadda ahayd ee Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi ugu horreysay ee rumaysa. Codka kor igu qaad, magacaagii sheeg.
Magaca Ziina Maxamed Cabdiraxmaan.
Haye.
Su-aasha da isku dayan waa Khadiija.
Ku celi.
Khadiija.
Khadiija maxaa lagu daraa?
Khadiija bint
Khadiija bintu Khuwaylid. Jazaaka Allahu khayra. Su-aashii ugu horeysay fasalkan gabar baa garatay. Allah ku barakeeye. Magacaaga ha jiro. Waxaad ii sheegtaan Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh hijriyada asagoo ku jira hijrooday, waxaa jira saxaabi jiiftay meesha uu jiifay. Waa saxaabi caana. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh meeshuu jiifay ayuu jiiftay.
Magacayga waa Maxamed Cabdifataax.
Haye.
Su-aasha daa isku daya jawaabteeda waa Cali bin Abi Taalib.
Allah ku barakeeye. Jazaaka Allahu khayr. Wuu gartay su-aasha ninkaasi, hambalyo. Jazaaka Allahu khayran, waa mahadsan tahay.
Bismillaah, magacayga waa Farxaan Cabdinaas Dhow. Waxaa ka mid ahay ardayda dhigata Sangate Education Center. Waxaana galaa form 3. So waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha.
Saxaabigii ku caan baxay macnaha mise Yaqaanay fiqiga.
Ugu yaqaana fiqiga.
Wallahi horta su-aasha exactly uma garanayo, laakiin trying is better than not trying alayiri.
Maasha Allah.
Inaan iska fadhiyo, inaan isku dayo baasha tuuro, waan baranaya, waa gafaa marka.
Waa loo baahan yahay, nin loo baahan yahay tahay.
Marka saxaabi, saddex saxaabi baan sheeganaa.
Haye.
Cabdiraxmaan bin Cafaan miya?
Maya, mar kale ku cesho.
Cali bin Abi Taalib.
Ma ahan, mar kale ku cesho.
Xandala miya? Xandala ibn Abi Camir.
Yaa?
Xandala ibn Abi Camir.
Ma ahan. Waan kaa wareejinaya taas, u kaada. Maya, waxaad ii sheegtaa, ninkan waa geesi moogta, qofka geesigana waan jeclahay aniga. Waxaad ii sheegtaa Qur-aanka Kariimka aayadda ugu fadliga badan. Qur-aanka Kariimka marka dhex joogtid, aayadda ugu fadliga badan.
Aayatul Kursi.
Yah?
Aayatul Kursi.
Si fiican u dheh hadde, maxaa u xishoonaysaa?
Aayatul Kursi.
Aayad Kursi waa, maasha Allah, Allah barakeeyo, waa isku day wanaagsan, jazaaka Allahu khayran. Nabi Ciise calayhi salaam meeqa jeera Qur-aanka lagu sheegay?
Magacay waa Cabdishakuur Cabdullaahi.
Haye.
Su-aashaas haddaan isku dayo waa hal jeer.
Hal maraa lagu sheegay miya?
Haa.
Maya, waa ka badan tahay. Maya, ha quslinina, waa furan yahay cilmi, waa furan yahay. Ku cesho mar kale, jaanis haysataa.
Saddex.
Waa badan tahay weli, waa ka badan tahay.
Okay.
Waa shan jeer.
May, waa ka badan tahay shan jeer weliba.
Magacayga waa Fardosa Poland, aad ku day saddex jeer.
Mar kale ku celi.
Magacayga waa Fardosa Poland, aad ku day saddex jeer.
Waa ka badan yahay saddex jeer, ninkaana yidhi saddex jeerba.